Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wa asxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, ayuha alaxiba, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxa aan ku faraxsanahay marka aan insha Allahu tacaala ka hadlayno dalkeenna iyo dadkeenna, wax wadan walba wuxuu leeyahay wax u ah tilmaam. Soomaaliya calanka buluugga ah ee cirka u eeg ee xidigta cadi dhex taallo ayaa u ah wax lagu garto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti calankeegaas iyaduna maaragtay samada u eeg ee dhulka u eeg ee cadanka halka dambena dhex taallo xidigta dhiigga casa baa u ah wax lagu garto wadankan. Waxa aad kaga duwan tahay waa identitygaaga weyaan, waa ahaantaada weeyaan. Marka ismacnihi haddii lagu idhaahdo calanku waa maro, laakiin maradu waxay symbole u tahay taariikh bay symbole u tahay. Heesta ama nashiidadda ku dhex jirta calankana waxay matalaysaa taariikhdii ummaddan ay lahayd. Marka halgankan wuxuu ku xasuusinayaa Sheekh Bashiir oo kasoo dagaalamay Soomaaliya, wuxuu ku xasuusinayaa Maxamed Cabdillah oo sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, wuxuu ku xasuusinayaa Xaawo Taako, wuxuu ku xasuusinayaa dadkii soo galay halgankii mideynta, wuxuu ku xasuusinayaa Jabuuti markaad joogtid marxuumkii Xarbi, Ilaahay u naxariisto, ee dhoofay ee soo noqon ee calanka u dhoofay ee u halgamayey. Wuxuu ku xasuusinayaa marxuumkii Axmed Diini, Ilaahay u naxariisto, ee calanka usoo halgamay. Wuxuu ku xasuusinayaa maaragtay Xasan Guuleed, wuxuu ku xasuusinayaa Aadan Roble, wuxuu ku xasuusinayaa, maxaan ku dhahdaa, ninkii gobonimo doonka ahaa, gabdhihiisi iyo faamiligiisuna ay qaarkood Canada joogaan, ee sameeyey, maxaan ku dhahdaa, in symbolka Jabuuti lagu garto. Wuxuu ku xasuusinayaa maaragtay rag aada u fara badan oo taariikhda soo maray iyo haween aada u fara badan oo taariikhdiina soo galay. Histoirekuu ku xasuusinayaa. Marka wax caadiya maaha. Dad fara badan baa ku mashquulaya heestu ma xalaal baa, ma xaaraan baa heestan qaranka iyo isweydiinayaan. Qaar fara badanoo wadaado waxaan arkaa marka meelaha laga salaamaya calanka aan u sara kicin calanka walma maraan u sara kacnaa. Yani dadka waxaa laga bedelay, waxaa lagu sameeyey maan maydh iyo maskax maydh baa lagu sameeyey. Marka ma jirto wadan carab oo laisku weydiiyey calanka baan u sara kacnaa mise ma sara kacno. Soomaalida baan ku dhex arkay madhab Sacuudigu mar fidinayey ayaa inagu dhex fiday. Markaas baa dadka laga dhaadhiciyey calanku waa sanam, looma sara kici karayo. Calanku sanam maaha, calanku waa raayo, waa ramzi, wuxuu symbole u yahay dalkaaga iyo dadkaaga iyuu symbole u yahay, waxaweyaan uu matelayaa. Marka aad Jimciyadda Quruumaha tagtid, 228 État, 228 wadan ayaa jira adduunka. 220-ka wadan nin walba wuxuu leeyahay calan ka duwan calanka kaleeto. Macnaha wadan walba waxaa matala maraa matasha, maradaa waxaa ku dhex jira taariikh, taariikhda waxaa ku dhex jirta halgan, halganka waxaa ku dhex jira rag iyo haween, rag iyo haweenka waxaa ku dhex jira wixii kiciyey ee motiveeyey ee yidhi kaca ayaa ku dhex jira. Waa halgan ilaa maanta socda, waa halgan Soomaaliya ka socda, waa halgan Jabuuti ka socda, waa halgan Etoobiya ka socda, waa halgan ummaddu weli halgankii way ku jirtaa, isma taagin. Maanta waxaan ka warrami doonaa caalamku halku u socdaa ayaan wax badan ka sheegi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan jecelahay walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood oo maaragtay ma sii sheegaysa awel maanta mar walba arrintaan galayno iyada la socon doontiin insha Allahu tacala. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay siyaasad baan ka hadlaynaa. Dad fara badan su'aal bay isweydiiyaan: siyaasadda maxaa loo tarkiisiyaa? Waxa kaleeto dhan ee adduunka jira, dhaqaalaha, bulshada, baayac mushtarka, waa arrimo privé oo gaara weeyaan. Xataa diintu qofku isaga yaa Ilaahay jannada ugu galaya, cadaabtana ugu galaya. Laakiin waxaa dadkoo dhan taabta waxa weeyaan waa siyaasadda weeyaan. Arrinta koowaad. Arrinta labaad, siyaasaddu scientific ma cilmiyan waxay gashaa wax walbaba. Siyaasaddu dhaqaalahay gashaa, siyaasaddu bulshaday gashaa, siyaasaddu diintay gashaa.
Siyaasaddu waxay gashaa, maxaan ku dhahdaa, warbaahinta. Siyaasaddu waxay gashaa tacliinta, educationka, siyaasadda tacliimiya dhahdaa. Siyaasaddu caafimaadkay gashaa, siyaasadda caafimaadka dhahdaa. Siyaasaddu waxay gashaa wax walba. Siyaasadda magaaleynta, magaaladay gashaa. Siyaasadda ilaalinta miyiga, siyaasadda beeraha. Siyaasaddu wax ay ka maqan tahay ma jirto. Iyadoo wanaagsanna waa la arkaa, iyadoo xunna waa la arkaa. Dalalka ugu siyaasad degan, ugu siyaasad fiican, dadka degani way ugu fiican yihiin dhinaca raaxada nolosha. Matalan, wadanada number one baxa siyaasadda waa Denmark, waa Australia, waa Iceland, waa Norway, waa Sweden, waa Finland. Nolosha bini aadamkuna way fiican tahay. Waa Canada. Nolosha aadamuhuna way fiican tahay, way degan tahay, calm baa dhahdaa, siyaasad mustaqir ah. Wadanada siyaasaddu ay wareersan tahay sida Geeska Africa, Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, maxaan ku dhahdaa, Libya, Bakistan, Afghanistan, wax badan, dadka noloshooduna way kharaabsan tahay. Dadku meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay rabaan iyo waxa loo rabo ma garanayaan. Okay, siyaasaddu waxa weeyaan, walaalayaal, waa mawduucaas weeyaan. Imaam Ghazali, sheekha la oran jiray, raximahullah, ee qoray kitaabka uu u bixiyey Ixyaa Culuum Uddiin, wuxuu ka hadlay siyaasadda ugu fiican adduunka ayaa keena. Man huwa afdal siyaasi fi alcaalam? Wuxuu waa ambiyada. Ambiyadu waa siyaasiyiin weeyaan. Siyaasadda iyo dadka, siyaasadda macnaheedu waa maxay? Waa dadka dhaq, waa dhaqinta dadka, dadka oo la dhaqo weeyaan. Walihaada buu Ilaahay ambiyada wuxuu u diri jiray markay yar yihiin inay adhiga ilaaliyaan. Su-aashii nabiga la weydiiyey, hal raacayta hanaman, ari iyo xoolo ma raacday? Nabigu muxuu ku jawaabay alayh salat salaam? Maa min nabiyin ilaa waraca alghanam. Ma jiro adduunka nebi Ilaahay soo saaray ilaa xoolo lagu daray. Sababtu waa maxay? Xoolaha ilaalintoodu siyaasad bay u baahan yihiin. Ribaa bukooni, wanbaa dhibaata ku dhici, lax bay mushkilad heli, way dhali, maaragtay, waxay u baahan tahay ricaayo gaara iyo hab gaara, si maaragtay intii kalena adoo ilaalinaya. Waxaad ka dhabi waraabaha iyo maaragtay dacwada iyo yeyga iyaad ka dhabi ood ka celini. Waxaad haddana kale ka ilaalin cawska u doodooni, biyaad maaragtay ay cabaan baad raadacayni oo daba guri. Waxaad dhinaca kale ka eegi maaragtay xoolaha, maaragtay waxay ku bukoodaan oo loo yaqaan maaragtay oo cashaabta amba cawska qaar bay ku bukoodaan, waqti bay bukoodaan, ay jiroodaan, waad ilaalini. Biyaha ay cabayaan waad dhowri. Haddana markaad soo celinaysid, dariiqaad soo marinaysid baad eegi nabadgelyadiisa. Waxaad eegi dariiqa inay qodaxyo iyo alaab waxyaaliin. Marka haddana xerada aad keentid waad tirini inay dhan yihiin, stastigii baad gali, mid kasta meeshuu fadhiyaad eegi. Haddana waxaad ku xidhi oodii, kadibna waxaad ilaalini, meel baad u seexani, waad ishaad ku hayni. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa ricaaya, waa ilaalin weeyaan. Walidalik bay cilaaqa ka dhaxaysaa ilaalinta xoolaha iyo ilaalinta bini aadanka. Bini aadamku xoolo maaha, laakiin baahida ayaa isku mid ah. Marka iyo waxaa lagaaga baahan yahay mas-uuliyadda, responsibilityga. Walidaalika buu Ilahay ku tababaray inay ariga raacaan. Nebi Muusena ari buu raacay Shucayb markuu u tagay calayhi salaam, baadiyaha u tagay. Marka waxaas oo dhan macnay leedahay. Walidaalika buu Imaam Ghazali wuxuu yihi calayhi radia Allahu canhu raximahullah, muhiim waxaa ah inaan garanno afdalu siyaasiyiin. Waa saa wuxuu qorayo, siyaasiyiinta martabada ugu sarreysa waa ambiyada iyo rususha. Markaas kow way ka yihiin. Waxaa ku xigay buuhi madaxda, umarada, ragga dee barta cilmiga siyaasadda. Waxaa ku xigay buuhi culummada. Waxaa ugu dambeeya buuhi ducaadda. Aabba maraatibu siyaasiyiin markuu qorayo saas ugu qoray ninka cajiibka ah Imaam Ghazali raximahullah. Doctor Axmed Araysuuni, mufakirka la yidhaahdo, inta badan waxaan jecel lahay inaan aqoon-yahankana aan ku qancino fikirka siyaasiga islaamka uu qabo. Waxaanan rabnaa inaan siyaasaddana taxliilino, macnayno. Meesha inaan iska hadalno oo iska soo fadhiisano hadal jacayl maaha, waa inaan madaxeenna wax kusoo kordhino. Doctor Axmed Araysuuni waa aqoon-yahan caalim ah oo muslim. Mid reer Jabuuti la soo hadlo inuu wax yaqaano aan filayo. Wuxuu magacdana sheegtimaba garanaynaba. Mushkilad weyn baa meesha ka jirta. Waxa problemka ka jira waxa weeyaan dadka dhinacan ka qora wax, amba Faranji ha bartaan amba Ingiriisi ha bartaan, problem wuxuu ka haystaa inay fahmaan fikirka islaamiga ee carabiga ku qoran. Sidaa daraaddeed waa ilaa yihiin, waa dad cawara. Maxaa yeelay diintoodii iyo turaaskoogii iyo fikirkoogii baa ka maqan. Kuwa kaleetee halkan wax ka qora carabiga ee laakiin aan aqoon nidaamka reer galbeedka, gaar ahaan Maaragtay waxa ay qoraan mufakiriinta waaweyn iyo Harvard wax ku qoraa, amba Faransiiska amba Ingiriiska, aan akhrin, amba isagoo afkii ku qoran Faranjiga amba Ingiriiska ku qoran, amba aan turjuman, iyagana problem baa haysto, iyaguna waa cawar, waa ilaa yihiin. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeyaan midina wuxuu yaqaan diintii oo waxaa ka baqan cilmigii iyo sayniskii iyo fikirkii. Midna fikirkii siyaasadii buu yaqaanaa, waxaa ka maqan diintii iyo aqoontii islaamiga ahayd. Marka si loo helo miisaan, waa inuu noqdo qofku qof qiraa'atu, siduu idhaahdo mufakir weyn oo iminka dhintay oo Taaha Jaabir Alcalwaan la oranayo, oo jaamacad Maraykankana ka dhigi jiray, Masarna ka dhigay, Ciraaqna ka dhigay, Sacuudigana ka dhigay, madhowd geeriyoodo, fuqahada waaweyna oo culimada aadka u culculusa, wuxuu idhahdaa kelmad cajiiba. Wuxuu idhahdaa: "Qiraa'ataani tatakaamalaani walaa tatacaaradaan." Waxaa jira laba lecture, laba lecture, laba qiraa'o, laba akhris oo isbuuxisaa oon iska hor iman: qiraa'at alwaxyi wa qiraa'at alkown. Qofku waa inuu akhriyo waxyiga Ilaahay soo dejiyey, waa inuu akhriyana kownka, cilmiga bini aadamka waa inuu akhriyo. Labadaasi way isbuuxiyaan, iskama hor yimaadaan. Problemku muxuu noqday? Kuwa kownka akhriya waxyi ma akhriyaan, kuwa waxyiga akhriyana kownka ma akhriyaan. Huna almushkila. Marka sidaa daraaddeed markaan leenahay Doctor Axmed Araysuuni wuxuu la mid yahay anoo ku dhahdo Jean Paul Sartre, ku idhahdo maaragtay Rousseau, ku idhahdo Montesquieu. Qofka reer galbeedka markaa buu fahmaya. Harvard ragga dhiga haddaan kuu sheego, sidii maaragtay ninkii maaragtay Huntington, haddaan maaragtay haddaan ku dhahdo, amba aan ku dhahdo Samuel Huntington, amba ninkii kaleete ee maaragtay Fukuyama haddaan ku dhahdo, dad baa hore u fahmaya, laakiin qaar badan oo dhanka kaleeta ma fahmayaan. Waa ishkaaliya weeyaan. Dad badanna labadaba ma fahmayaan, waa iska nool yihiin, haddana siyaasadda ka hadlaan. Qaar baa intay soo fadhiistaan xaggan wax sharxaa, wuxuu sharxayo reference ma leh, marjic ma leh, meel kuma celinayo, meel kama dhaqaaqayo, micyaar ma leh, norme ma leh, ijraa'aad procedure u raacaya ma jirto, bes uu iska hadlayaa un. Marka alxubu lilkalaam shahwa. Imaam Khazali wuxuu yihi qofku hadduu jeclaado inuu hadlo waa shahwad weeyaan. Waa qof cuntada jecel inuu aad u cuno, waa gurmaa. Qof jecel inuu biyo cabo, qof jecel inuu isboor un ciyaaro, wax kala qaban, qof jecel inuu hadlo un, weliba inuu dhegeysto doonaya. Si uu u biiriyo dadku inay dhegeystaan, muxuu samaynayaa? Dadku caaya. Weliba wuxuu caaya dadka magaca leh ee la yaqaano ee dadku jecel yihiin, haybadda leh iyaad caaysaa. Markaad ceebaysid waxaad helaysaa in lagu dhegeysto, ninkan muxuu sheegayaa, bes waa vide, laakiin waxba waxaan sheegaysa waxba kuma dhex jiraan, culays ma leh. Saa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa maanta ninkan aan nin sheegay, Doctor Axmed Arraysuuni, waxa uu ku dhashay dalka Maroc, waa professor jaamacadaha Maroc ka dhiga, ilaa 150 maaragtay risaaladood, text oo laga qoray master iyo doctora ayuu saxay, oo cilmiga fiqiga, siyaasadda sharciga, fikirka islaamiga, cilmiga maqaasidda, cilmiga qawaacidda fiqiga. Wuxuu ka shaqeeyey meel dhada Maclam Alqawaacid oo Jiddo ku taalla, oo lagu ururiyo cilmiga loo yaqaano juridiyada islaamka, waxa dhan oo lagu ururiyo cilmiga fiqiga, qaanuunka islaamka meesha lagu ururiyo ayuu oo Jiddo laga furay. Iyaa loo yeedhay markii Doctor Jamaal Catiya ninka loodhan jiray uu bukooday. Waa rahiib ninkani, nin caadi ah maaha. Wuxuu leeyahay wax ka badan 30 kitaab ayuu leeyahay. Doctor Axmed Araysuuni siyaasadda markuu ka hadlaya wuxuu, dhegeyso, asiyaasatu alxaq, siyaasadda dhabta ah ee runta ah een xag jirin. Siyaasadda labaa jirta, mid xag jirta dhinaca midigta iyo mid dhinaca bidixda ah. Midigtu waxa weeyaan waa siyaasaadka ay sameeyaan kuwa wadaadada indhaha la, sida Shabaab, sida maaragtay qoladii dowla islaamiya ka samaysay meesha dhahdo Ciraaq iyo Shaam, Qaacida kuwii la oranayay meelaha Afghanistan joogay, wadaadada wareersan kuwa ay sameeyaan waa midigta fog. Bidixda fogna waa maxay? Waa kuwa cilmaaniyiinta ee diinta ka indhala ee haddana ummad baan hogaaminaynaa leh, ee dadka ugu yeedhaya maa bacda alinsaan, inuu insaanku dhammaado oo guurka fiican dhammaado oo qoysku dhammaado oo dadku ay noqdaan biro bilaa maaragtay bilaa dareena. Labadaas way u dhaxaysaa siyaasadda saxda. Wuxuu ihi asiyaasatu alxaqa waxa weeyaan hiya, siyaasadda waa maxay? Hiya uu macnaya kullu tadbiir, waa tadbiir, waa qof fikiraya, solution dodoonaya, maaha qof barjaynaya oo wixii kusoo dhaca ummadda ku dhaqaajinaya maaha. Ma fahmi kartid marka qof halkaa marka hadlay waxaan ujeedo maaha qof hotel inta uu kiraysto toddoba xidiga ku raaxaysanaya oo soo kacaya oo ummadda un wax ku akrinaya maaha. Waa tadbiir. Siyaasaddu waa maxay? Waa tadbiir. Kullu tadbiir ay dabara. Tadbiirku waa maxay? Waa wax laga soo shaqeeyey, waa strategical, rag baa ka soo shaqeeyey. Kow, wa kullu camal waa shaqo. Siyaasaddu maa théorique.
Waa camal, waa shaqo la qabanayo. Min sha'nihi, marka maxay qabanaysaa siyaasaddu? An yu'amina linnaasi dunyaahum wa aakhiratahum. Dadka waxaa loo sekriteynayaa, loo amni gelinayaa adduunyadoodii iyo aakhiradoodii. Siyaasadda xaqii waa taa weyaan, qofka inaad u fikirtid aakhiradiisiina inuuna waayin, adduunkiisiina inuu helo. Qaar baa idhaahda revolutionka dadka revolutioneerada ah, isbedelka doonaya ee adduunye uu fikiraya, maaha siyaasiyiin. Diintay ka horjeedaan maaha, diinta kama horjeedaan. Diintu waxay u imatayba Qur-aanka waxaa ku qoran, xadiiska ku qoran, maqaasida shanta ku qoran. Waxa Islaamku Ilahay usoo diray waa diinta. Inta kaloo dhan waa maxay? Waa adduunyo, waa diin, waa nafta, waa maalka, waa caqliga, waa usradda iyo qoyska iyo cirdiga. Waa shan. Marka naftii waa maxay? Waa adduun. Maalku waa maxay? Waa adduun. Caqligu waa maxay? Waa adduun. Ta ugu dambaysa waa maxay? Waa qoyskii in la ilaaliyo, horumar la gaarsiiyo, waa adduun. Diintu way ugu horeysaa. Marka Islaamka Ilahay wuxuu soo dejiyey inuu shantaa shay ilaaliyo. Maqaasidu shariica marka shan loo qaybiyo, afar afarba ah adduunyo, xabad waa diina. Marka maskaxiyan waxa uu ku leeyahay sheekhani, siyaasadda xaqii waxay ilaalisaa dadka diintu adduunkooda iyo maxay? Iyo aakhiradooda. Dadku marka maxay noqdaan? Wayakuunuuna macahu, marka la ilaaliyo tadbiirka, waxaa leenayaa aksaru salaaxan, wanaagay u bataan, wa abcadu fasaadan, xumaantana way ka dheeraadaan. Okay, dadkan waxaa laga fikirayaa marka la rabo in wadankan la hagaajiyo, Canada matala ka soo qaad, fasaad baa jira siyaasi ah. Waxaa la rabaa in fasaadkaa laga dheeraado, wanaagga loo dhawaado. Dhaqaalaha xumaaday waa laga dheeranaya, wanaaggaa loo dhawaanaya. Waxaa laga cabsoonaya dadku inay ku biirto maaragtay lacagtu. Dowladdu ma joojin karayso inay biirto lacagtu. Waxaa la iibsanaya suuqa uu sare kacaya qasab. Dowladdu waxay ka fikiraysaa inay mishaarka biiriso, leanna ma joojin karto waxan kale. Dhinaca kale kasoo daweynaysa xalkii. Waa inay isla socdaan dadka jeebkooga waxa kusoo dhacaya iyo waxa suuqa yaalla. Sida Africa maaha inuu wixiina shanlaamo. Matalan Jabuuti oo kale, dhaqaaluhu 9 goor, 10 goor buu biiray marka laga soo bilaabo 90-ka ilaa maanta, laakiin dadka mishaarkooga waxba kuma biirin. Idan taas marka maxay keenaysaa? Dadku waxay u dhawaanayaan fasaadka, rish way qaadanayaan, gub bay qaadanayaan, waddankay baabi'inayaan, gaaja. Laakiin waa in la fikiro had iyo jeer sidii loo heli solution. Wuxuu yidhi: wa aksaru cadlan wa aqalu dulman. Waa inaan lagu dadaalo in cadaaladda la ballaariyo, dulmigana la yareeyo. Waa taa weeyaan siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeyaan aksaru sacaadatan, dadku inay dareemaan inay waddanka ku raaxaystaan, wa aqalu shaqaawatan, inay yaraato inta dareemaysa inayna stress yihiin, ay cabsanayaan. Kelmaddaa buu yidhi aqoon-yahanka weyn ee Doctor Axmed, hadihi siyaasa alxaqa. Siyaasaddu waa taas weeyaan. Siyaasadda runtii waa siyaasad saddex shay ka shaqaynaysa. Kow, fasaadkay la dagaalamaysaa, wanaag bay keenaysaa. Labo, cadaalad bay keenaysaa, dulmigay la dagaalamaysaa. Saddex, dadkay u raaxaynaysaa, bonheur. Labo, isla markaasina dadka waxay ka ilaalinaysaa inay stress noqdaan, ay murugoodaan oo ay qalaq iyo dhibaato ay dareemaan iyo kala dagaalamaysaa. Bismi illah raxmaan raxiim. Okay, marka uu saa wadaadkaasi u macninayo, ninka la yidhaahdo Ibnu Najiim oo ahaa caalim weyn oo u dhashay wadanka waddan mahna Xanafi ahaa, culimmadeenii hore Xanafiyiinta ahaa, oo kitaab weyn leh oo la dhahdo Alashbaah wanadaa'ir fiqiga, wuxuu yihi siyaasadda markuu macninayay waa shay uu samayso powerku. Siyaasadda powerkaa sameeya iyo kuwa power ka soo horjeeda way wada sameeyaan, laakiin maxaa loo sameeyaa? Intérêt limaslaxatin yaraa, maslaxad u arkaya ninka powerka jooga. Inuu aayad Qur'aana iyo xadiis ba dabaqin, maslaxad ummaddu ay leedahay ayuu ka shaqaynayaa ninka siyaasigii. Marka walaalayaal, arrimahaas waxaan uga jeeday albaab inaan ka gala aan doonayo mawduuca aan maanta aan u socdo. Okay, waxaa jira problem wadanadeena Islaamka. Mushkiladda jirtaay waxa weya waa mushkilad saddex ah. Kow, waxaa jira wadaad, nin wadaada oo diinta aada ugu fiican laakiin siyaasadda aqoon. Waxaa jira nin siyaasiya oo diinta aanan ku fiicnayn, iyo waxaa jira nin diini ah isla markaasina siyaasi ah. Saddexdaa waxa uu ku macneeyey wadaadka la dhahdo Axmed Raysuul imika nin sheegay kelmad cajiiba oo uu ka soo qaatay cilmiga suufiyadda. Suufiyadda waxaa dhahdaa: man tasawafa, ninka suufi noqda, walam yatafaqah, diintana baran waayo, cilmi yeelo waayo, faqad tasandaqa, wuxuu noqdaa mulxid iyo gaal. Suufiyaddu hadduu qofku faqiih noqon waayo, khuraafaadka ku bata. Waa inaad cilmi yeelatid, sidii Imaam Junayd uu yidhi: suufi baa tahay, maxaa ku ilaalinaya suufiyadaada? Naskii kitaabkii, sunnihii. Okay, waman tafaqaha, ninka fiqiga barta, walam yatasawaf, ee qalbigiisa hagaajin waayana, isaguna muxuu noqonayaa? Isaguna wuxuu noqonayaa nin dee maskax weyn, shaytaan, cilmi badan leh, laakiin camal aan lahayn.
Idan marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu noqdo caalim zaahida, Ilaahay ku xidhan oo rabbaaniya. Saa isagoo qaacida ka dhaqaaqaya wuxuu yihi: man tadayana, qofka diin yeesha ee wadaad noqda, walam yatasayas, ee laakiin bolitiiga fahmi waaya, faqad tarahbana. Tarahbanka waa maxay? Ruhbaan buu noqday, meel buu isku xidhay kaniisad, waa indhabeeshay. Acuudu billah, maxaa dhacaya? Ilahay waxaan qoray waa risiq Ilahay, maxaa waxaan qofku saa noqonaya? Waa ko waa qalad. Waman tasayasa, ninka bolitiig gala, walam yatadayana, diin yeelan waayana, faqad tacalmana, laa'ik buu noqonaya, laicité ku leeyahay, kala saar diinta iyo adduunyada. Maxaan caqliga maxay waqtigeed nooshahay? Saas ku leeyahay. Kitaabka Ilaahay ee 140-ka suurada ayuu ku leeyahay kuma jirto siyaasadii. Ee maxaa ku jira? Waxaa ku jira si loo tukado, si loo darab yeesho, si Qur-aanka loo akhriyo, si loo qof loo aaso, sida qof loo dhiso, waxaas baa ku jira. No, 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 naga daa waxaan cadaabtiias ku xidhanaya maaragtay siyaasaddu gornaya. Okay, sheekh markaa muxuu yihi? Waman tadayana watasayasa faqad tamakana. Man tadayana, ninka diin yeesho, watasayasa, siyaasaddana fahma, faqad tamakana, haddii adduunka uu fahmay, laguma waali karayo, laguma wareerin karayo. Sida maqaamisigan maaragtay Sacuudiga noqon maysid ee yidhi maaragtay waan ogahay inuu maaragtay boqorka Sacuudiga khayr u dhalay inuu Ilaahay ku xidhan yahay, yani kaniisad buu noqday. Inuu qofku Ilaahay ku xidhan yahay iyo inuu ku xidhneen, Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu naga yidhi: attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi, laabtiisii fiicneed, laabteeda maaha, tiisii fiicneed ayuu gacanta ku fiiqay. Wuxuu taqwadu laabtay ku dhex jirtaa. Wa ashaara saddex goorna uu tilmaamay laabta iyo arkay waxa ku dhex jira. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu lkhabiir. Ilaahay uunbaa og waxa qofka qalbigiisa ku jira, inuu yahay munaafiq, inuu yahay mu'min, inuu yahay gaal, inuu yahay dulka Islaam hooska gaal, ma garan karno. Ka ugu salaad badan inuu ugu gaalsan yahay anagu ma garan karno. Ka ugu salaad yari inuu ugu iimaan badan yahay anagu ma garan karno. Kullu dalika fi cilmi illah almuxiitu bikulli shay. Ilaaha wax walba og baa og, anagu laakiin daahirkan qaadanayna. Okay, intaas marka aan ka baxo, waxaan u imanaynaa mawduuca aan u socdo ah inaan ka hadlo mashaakil ka jira maanta Soomaaliya. Ko horta Soomaaliya, walaalayaal, problemada haysta dadkeenu wax badan bay ku macneeyaan. Qaar qabiil bay ku macneeyaan, qaarna waxay ku macneeyaan federalismiga, qaarna waxay ku macneeyaan Shabaab, qaarna waxay ku macneeyaan tadakhulka, faragelinta arrin dibadeed ee Soomaaliya lagu hayo, qaarna waxay ku macneeyaan Ethiopia inay mushkiladba tahay, qaar waxay ku macneeyaan maaragtay wadanada Carabta, qaar waxay ku macneeyaan inay weli gaaladu soo jeesan, gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurub, inay Soomaaliya solution laga helo problem Soomaaliya. Qaar waxay ku macneeyaan problemka Soomaaliya haysta dagaalka sokeeye ee maaragtay aan macno lahayn, qabiilka maaha, dagaalka sokeeye, xarbi ahliga aan macno lahayn, dhammaad aan lahayn. Qaar waxay ku macneeyaan maxaa dhahdaa baayac mushtarka oo aan rabin inay dowlad dhalato fiican, leanna waxay ku dhargeen dowlad la-aan bay ku dhargeen, marka ma rabaa inay dowlad imato. Qaar waxay ku macneeyaan, maxaan ku idhaahdaa, fikirka xumaaday ee Soomaalida, maaragtay dowladnimada aan la faahsanin. Wax badan baa lagu macneeyaa, laakiin anigu waxaan rabaa maanta inaan mushkiladda Soomaalida inii sheego inay afar meelood ka imanayso. Waxaan u bixiyey mushkiladda afaraysan. Okay, mushkiladda Soomaalida horta waxaa jira wax dhahdo, wadan walba waxaa jira wax dhahdo alfikra almarkaziya. Wadan walba wuxuu leeyahay fikrad central ah oo laga dhaqaaqa. Marka la fikirayo, qofku fikrad buu ka dhaqaaqa, iskama fikiro. Haddaa aragtid nin fikiraya, nin wadaadoo fikiraya, haddaa aragtid, fikraddii markazigu waa Qur-aanka iyo sunnaha, waxyuu ka dhaqaaqaya. Wadaadada gudahooga haddaa u yimatid, ninka salafiga markuu fikirayo caqiidadu ka dhaqaaqa. Ninka haddaad aragtid, maxaan ku dhahdaa, tabliiqiga hadduu fikirayo, ruuxda iyo iimaan in la yeesho iyo Allah laga cabsado, adduunka la iska tagay, waa taa fikra markaziga. Haddaad aragtid matalan ninka, maxaan ku dhahdaa, qolooyinkani maaragtay rumaysan in Islaamka lasoo cesho oo lagu soo cesho xukunka Ilaahay lasoo cesho, sida maaragtay jamaacadan Assaadicuuna Bilxaq la dhahdo imika soo baxday oo jiri weliga jiri, iyo qaar Ikhwaana Muslimiinka ka mid ah, waxay ka dhaqaaqaan xaakimiyadda, in kitaabkii lagu soo celiyo adduunka, alxaakimiya wax dhahdo, xukunka in Ilaahay loo dhiibo. Okay, qaar kale waxay ka dhaqaaqaan in siyaasaddu ay xumaato oo siyaasadda la hagaajiyo. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa fikra markaziya. Ninka cilmaanigana muxuu ka dhaqaaqaa? Wuxuu ka dhaqaaqaa uu leeyahay muslimiinta dhibaatada haysata waxa weeyaan diintii iyo dowladdii baa isku laaqatay, han kala saarno, diintana maskiidkan ku celino, dowladdan baarlamankaan geyno. Haddaan sidaa ku guulaysano oo diintana ninka diin doonaya maskiidka tago, ninka dowlad doonayana uu tago baarlamanka, waan kala habayna wixii. Okay, marka fikra markaziyada waa taa, waa fikradda qofka uu ku duurayo ee noloshiisa oo dhan ba uu aaminsan yahay inay tahay xalkii.
Ummadduna fikrad markaziya leedahay. Matalan ummadda islaamku markuu nebigu soo baxay, fikradda markaziga wuxuu ka dhigay alislaam. Karl Marx communism, shuuciyad buu ka dhigay. Marka fikrad markaziya jirta had iyo jeer laga dhaqaaqo. Maxay tahay dadka Soomaalida fikradooda markaziga centralka u taalla ee dhammaan qof kastoo Soomaaliya markuu fikirayo madaxiisa kusoo dhacda, meel kale kuu kicin maayo, waa qabiilka weyn. Waxaa jirta qabiilkuna laba u kala baxaa. Waxaa jirta wax dhahdo alqabiila iyo alqabyala. Qabiiladu waa maxay? Qabiiladu waa daahiro, waa phenomenon Ilaahay baa abuuray. Waxay ka mid tahay systemka ummadda Soomaalida oo Ilaahay markuu ina abuuray bini aadamka inta badan, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila buu Ilaahay reere iyo qola inaga dhignay. Marka qabiilku waa daahiro Ilaahay abuuray oo kownka ka mid ah. Qofkuna ma noolaan karo bilaa hadihi daahira, way jirtaa. Laakiin problemku waa maxay? Qofku inay qabyaaladu ka noqoto fikrad, waa taa weyaan. Iminka nin Soomaaliya haddii la dhahdo dowlad baa la sameynaya Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay dowladda yaa madax ka noqday? Hebel baa ka noqday, ha, ree hebel baa noqday. Madaxiisa kusoo dhacaya dowladda waxaa madax ka noqday hebel. Hebel waa qof wuxuu ku noqday shaqo uu qabtay iyo dadaal uu galay iyo wuxuu doonaha isticmaalo. Laakiin qofka Soomaaliga hebel egaal hebel yusaawi hebel wuxuu u dhigmaa reer. Okay, dowladdii baa la qaybinaya. Dowladdii marka la qaybinayo waa cad, cadka inoo qaybi, waa cad bay dowladda arkeen. Dowladda markii cadka loo qaybiyo, waxaa loo qaybinaya reerihii baa loo qaybinaya. Waxaa leeyahay wasaaradda biyaha waxaa loo dhiibay hebel, waxaa loo dhiibay reer hebel. Waa fikra markaziya. Ayaamid waxaan dhegeysanaya dhalinyaro la baxday magaca maaragtay magaalo ku taalla Geeska Africa. Marka waxay ka sheekeynayaan reerka magaalada u badan. Waxay leeyihiin reerkeenu marka uu wax qaybtamayo sidii dhaqankii cadka hanu qaybtanno, au qaybtanno. Waxaan la helay maaha cad, waxaan la helay waa dowlad, waa siyaasad weeyaan. Waa dad doonaya dhakhtar in loo furo, iskuul in loo furo, in dadkan la habeeyo, la nidaamiyo. Maaha qabiil. Cad maaha la soo ritay, maaha wax la soo helay. Sidaan u qaybtami jirnay han u qaybtanna dowladda ma soconayso. Fikra almarkaziya hadday qabiil tahay, dowladii ma jirayso. Fikra almarkaziya waa inay noqoto dowlad. Fikra almarkaziya waa inay noqoto fikrad. Fikrad waa inay noqoto, maaha dhiig, waa inay fikrad noqoto maanka ka soo maaxaday oo ay aqoon-yahan soo saareen oo la yidhi fikraddan baan Soomaali ka iibsami kartaa, fikraddan han ka iibina, laakiin dhiig aan hayn. Dhiigu ma sameeyo dowlad. Taa waa in la isa garano. Ma jirto dowlad adduunka. Waxaa jirta dowlado magac dhiig leh, sida Sacuudi oo kale, uu dhaqaaqi leeyahay. Israa'iil oo kale waa dowlad qabiila, way dhaqaaqi leedahay. Israa'iil dad baa inay horumar gaadhin, may horumar gaadhin. Israa'iil waxay horumar ku gaadhay Carabta ay la dagaalamayso iyo gargaar ay cadow ka helayso dad kale. Laakiin dowlad wax weyn dhiig ku dhisan maaha dowlad dimuqraad ah, maaha dowlad simaysa Carabtii dhulka lahayd asalka ahayd iyo ka yimid xataa ma simayso. Dadki wadankii Koonfur Africa oranayay dhiig buu ku yaalay, dhiig dadka cad baa ka sareeyay dadka madow. Markuu yimiday Nelson Mandela uu ka tanaasulay mowd waa inay cadaanka laayaan, wuxuu keenay fikrad ah waa inaan ka tanaasulna dhiigga, maxaan qaadanaa? Han wada noolaano, tacaayush silmi, dadku inay wada noolaadaan. Hadihi alfikra almarkaziya. Markaa Soomaaliya problemka haysta magacaa doonoo bixi, federalismigu waa qabiil, dowlad goboleedku waa qabiil, maxaan ku idhahdaa, dowladaha hoosoostu waa qabiil, wax wal oo la qabanayo, wasaaraduhu waa qabiil, shirkaduhu waa qabiil. Wax aan qabiil ahayn ma jiro. Xataa diintii baa qabiil noqotay. Culimada dad baa arkaysaa, sheekhan baan jecel, maxaa jeceshahay? Waa tolkay. Haye, hadduu fiican yahay waa tolkay. Fanaanadan waan jecelahay, maxaa yeelay waa tolkay. Diin musiiga u naca, laakiin fanaanada u difaaca ama fanaanka u difaaca. Idan waa fikra markaziya. Maxay noqotay Soomaali? Maxaa haysata? Waa qabiil. Ta koowaad markaa waa taa. Soomaaliya haddii lagu weydiiyo maxaa mushkilada, waxaad leedahay mushkilada Soomaalidu waxaa ka luntay busolkii. Maxaa ka lumiyey? Waxaa ka lumiyey fikradda ay aaminsan yihiin ee centralka oo u baahan in la bedelo. See loo bedeli? Waan soo soconnaa. Maxaa imika yaala marka? Waxaa yaala waa qabiil, waa koo. Labo, Soomaaliya problemka yaala waa tarkiibi, waa talabaad, atarkiibi baa dhahda. Soomaaliya problemka yaala maaha tabsiiti, maaha waxaanaan sheegayna, maaha xabadxabadda ah. Ma oran karno Soomaaliya qabiil baa yaala problemku, ma oran karno Etoobiya Soomaaliya faraha ku haysa, ma oran karno Soomaaliya dagaal baa ka socay sokeeye, ma oran karno Soomaaliya faragelin baa dibadda laga hayaa. May, Soomaaliya mushkiladda haystay waa mushkilad isdultaal, waa compliqué, complex weeyaan, waa mucaqad, waa murakab, waa isdul taaltaallaa. Murakabkaas see isku dul taallaa? Waxaa isku dul taallaa Soomaaliya waxaa haysta mashaakil saddexaysan marka tarkiibka la dhex tago, oo mid uu yahay iyada, mid uu yahay faragelin dibadeed, midda saddexaadna uu yahay fahmi la'aan Sida waxan loo jeestiyo, loo wado, waxaasoo isku biira ayaa Soomaaliya problem ku haysta. Soomaaliya waa run, faragelin xoogla lagu hayaa. Faragelinta waxaa keenaya afar arrimood. Soomaaliya in la farageliyo afar arrimood baa keenaysa. Arrinta koowaad ee keenaysa waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa ka buuxa, maaragtay, barwaaqo aan qayra caadiya oo adduunku og yahay. Markaa Soomaaliya xataa aan dhaafo, dhulka Soomaalidu ay leedahay waa wax weyn waxa yaala Soomaaliya. Waxaas maxaa loogu talagalay? Waa la qurmisanayaa. Arrinta labaad oo Soomaaliya yaalla waxa weeyaan xeeb aan caadi ahayn oo strategical taalla min Kismaayo ilaa iyo Zeylac. Waa xeeb weyn oo aada u yaab badan. Arrinta saddexaad ee Soomaaliya taalla waxa weeyaan waa dad isku mida, diin, luqad, juqraafi isku eg, culture, wax ay ku kala duwan yihiin maba jiraba haba yaraatee. Xataa caqaa'idda hoose waa isku wada mid. Arrinta afraad ee Soomaaliya meesha ay u taalla waa maxay? Ee Soomaaliya ku duwan waa bulsho haddii ay hesho fursad dynamicia waxay samaynayaan wax madaxaaga aan ku jirin. Waa dadka maanta ka sameeya baayac mushtarka macnaha leh ee ka jira koonfurta Africa ee ka jira.